Ciidamada macawisleyda degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku dhigay dhowr nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, asal ahaan ama deegaan ahaanna kasoo jeeda degmadaas. Waxay caan ka ahayeen Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada. Macawisleyda deegaankaas oo muddo bilooyina kadib dib ugu laabtay degmada xaafado ka mid a oo Al-Shabaab kol hore ay dib u qabsadeen ayaa waxay baadigoob ugu jiraan raggii Shabaabka ahaa oo ay yaqiineen oo deegaankaasi kasoo jeeda. Ragga la qabtay oo dhowr nin ah waxaa la sheegay inay dawo ka qaadeen gudaha degmada, waxayna u wadeen dhulka keenta oo howdka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen Al-Shabaab iyo ciidamada kuwa deegaanka iyo militariga Soomaaliya. Daawadaas si gaara waxay sheegeen inay u wadeen hogaamiyihii Al-Shabaab ee degmada Runirgood, Daahir Calasow, oo kol hore dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay dishay, laakiin ayagu waxay sheegayaan inuu dhaawac yahay, welina uu ku xanuunsanayo dhulka keenta ah oo degmadaasi hoos yimaada. Ciidamada macawisleyda iyo dadka deegaanka, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Runirgood xaafado ka mid a, ayaa isugu soo baxay meel fagaaro ah oo magaaladaasi ka mid ah. Kadibna waxay jirdil iyo garaac ay ugu geysteen meel ay dadweyne ku sugnaayeen dhowr nin oo ka mid ah raggii Shabaabka ahaa ee dawada u qaaday dhulka keenta ah oo ay ku jiraan xubno Shabaab oo dhaawacan. Wararka aan helna waxay warinayaan in mid ka mid a dadkii jirdilka loo geystay oo u dhintay dhibaatooyinkii soo gaaray ama tacaddi ay u geysteen bulsho caraysan. Si gaar ah jirdilkaasi waxaa geystay ciidamo kuwa macawisleyda ah oo sheegay in kol hore raggan ay abaabuleen ama ay qorsheeyeen dilka eheladooda iyo weerar halkaasi ka dhacay oo ay ku waayeen saaxiibadood. Inkasto falkii halkaasi ka dhacay iyo muuqaalka la baahiyey uu ahaa mid ka dhana xuquuqda bini'aadanka oo ay ahayd in raggaasi la qabto, la daryeelo, la maxkamadeeyo, kadibna waxa uu ka qabo garsoorka iyo hay'adaha cadaaladda la marsiiyo, haddana waxay ciidamada dowladdu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kuwa macawisley ah oo deegaanka ku sugan oo raggaasi yaqaana, cadaawad badanna ay ka dhexaysay oo ay hore sabab ugu noqdeen dilka eheladooda iyo qaar badan oo ka mid a saaxiibadood. Sidoo kale waxay sheegeen in ragga ay dileen ama jirdilka ay u geysteen ay ahaayeen kuwa ay dhibaato dhaqaale sidoo kale ay kasoo gaartay muddadii halkaasi ay ku sugnaayeen. Xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab oo ayagana qayb ka ah raggii la garaacay ayaa hadda gacanta ciidanka dowladda ku jira, waxayna hay'adaha amnigu sheegeen in ay gey doonaan goob ammaan ah, kadibna la marsiin doono waxa uu ka qabo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, gaar ahaan in la keeni doono magaalada Muqdisho lana horgeyn doono hay'adaha cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daahir Calasow iyo xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo degmadaasi kasoo jeeda ayaa ku jira dhulka keenta ah ee degmada Runirgood, waxaana halkaasi ay ku wajahayaan xaalad adag. Waxay wararku tilmaamayaan inay ku jiraan dagaalamayaal badan oo dhaawac ah oo dawadii ay ka go'day, qaarkoodna sidoo kale ay wajahayaan duruufo kale oo dhinaca nolosha ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hore u sheegtay in la dilay Daahir Calasow, laguna dilay duqeyn iyo dagaal ka dhacay soodinta u dhexeeya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Haddase waxay dadku deegaanku warinayaan inuu ku jiro xaalad adag oo dhaawac culus uu soo gaaray. Bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo badan oo ka mid a Soomaaliya waxay muujinayaan caro xoog leh oo ay u qabaan Al-Shabaab. Meelo badan waxaa laga soo wariyey in dadka deegaanka ay sabab u noqdeen in la qabto dagaalamayaal badan Al-Shabaab oo dhuumaalaysanayay, qaarkoodna waxay qayb ka noqdeen weerarada iyo dagaalada kooxda laga soo horjeedo. In meel fagaaro ah dagaalamayaal Al-Shabaab la keeno, la jir dilo, dadkuna ay daawadaan, waxay muujinaysaa heerka ay bulshadu ka gaartay dhiiranaanta wax ay muddo badan ka cabsan jireen oo ah Al-Shabaab hubaysan. Haddase iyagii ayaa laga baqayaa, Shabaabkii ayaana baxsad ka ah shacabka Soomaaliyeed oo ay muddo dheer dhibaateyn jireen. Haddaba sidee u aragtaa carada shacabka Soomaaliyeed ee ay kala duldhacayaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee muddo dheer oo sanado ah dhibaato xoog leh u geysan jiray bulshada deegaanka, amaba sabab u noqday inay waayaan xubno ka mid a eheladooda? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.